Habeen wanaagsan kheyrta hawada aynu ku wada xiriirnay, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kaga tabinaya akhbaaraadka ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xuska Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani. Gudoomiyaha degmada Cadale iyo saraakiisha hogaamineysa ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda oo la kulmay odayaasha beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Jubba oo ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo maamulka degmadaasi oo qeeladhaan ka muujiyey. Dibadda waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo iska caabin adag kala kulantay kooxda waa ururka Xamaas. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa daawateen hordhaca qaar ka mid a warkayga habeen, haatan isagiyo intaasi ka ballaaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xuska Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey xuskaasi ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan ka baqan kooxda khawaariijta Al-Shabaab in ay ka sheegaan ama ku sheegaan wadada qaldan ee ku socdaan, isagoo intaasi ku daray maadaama ay kusoo duuleen diinteenna iyo dalkeena.
Runtii waad karaamaysan tihiin, taariikh dheer ayay culimmadeennu leeyihiin, waanan uga mahad celinaynaa intay dalkan kusoo ilaalinayeen ayagoon waxba lagu siinin. Saan sheegay oo sheekhu kitaabka un akhriyo, mushahar ma qaato, Ilaahay dartiisa u akhriyaa, shacabkiisaasuu la nool yahay, shacabkiisaa la nool yahay. Marka taas runtii muhiim bay ahayd. Annagu waxaan rabnaa inay dowladdeennu diinta ayadu gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa inaan ka ilaalinno diinta, ilaan qofka muslimka ah muxuu yahay shaqadiisu hadduu xaakim yahay? Xiraasat ddiin, siyaasat addunya wa xiraasat ddiin waaye. Marka diinta inaan ilaalinno waajib min awjab alwaajibaat bay ka mid tahay. Yaan ka ilaalinaynaa? Number one hadda maanta khawaarijtaan ka ilaalinaynaa. Marka caqiidadii ummadda in la ilaaliyo waa waajib. Yaa ku soo duulay? Khawaarij baa ku soo duushay. Diintii ummadda khawaarij baa ku soo duushay. Dadkeennii yaa ku soo duulay oo baabi'inaya? Khawaarij baa ku soo duushay. Dalkeennii yaa ku soo duulay? Khawaarij baa ku soo duushay. Haddii aad rabto marka inaad diyaariso ummad wax iska tarta oo wax iska celisa oo micno yeelata, marka ugu horraysa waxaa laga bilaabaa gudaheeda in la sifeeyo oo la hagaajiyo, in la mideeyo, caqiidadeeda la saxo, ayada la isku toosiyo. Markaas kadib bay ummaddaasi wax noqotaa ay wax iska celisaa. Intay khawaarijtu joogaan, khawaarijtu intay joogaan, dadkeennu iyo dalkeennu micno ma yeelanayaan, diinteennuna halis bay ku jirtaa. Marka culimmada sharafta leh, dareenkaasaad xambaarsan tihiin waa dareen saxa, waa midka laydinku yimid ee idiin sheegay. Waxaan rabnaa marka in ay culimmadeennu hoggaamiso la dagaalanka nimankaas. Waxaan rabnaa in aad hoggaamisaan, waxaan rabnaa inaad dadkeenna u sheegtaan, waxaan rabnaa in aynan istaagin sharaaradaas kacday ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hoggaaminayo. Inaad culimmada sideedaba ayaga weeye sharaaradaas cidda kicin karta, cidda noolayn karta, cidda ummaddan u sheegi karta ayaga waaye. Annagu haddii ay dowladdu ay dhinaca militarily aan ku dagaalannay, haddii aan financially aan wax fara badan nimankaas aan kala dagaalanay dhaqaalihii, dhinaca fikirka iyo caqiidada iyo maskaxda culimada iyo masaajidkay u taallaa. Marka habeen dhoweydna halkan aan ka sheegay, ma ila habboona mana ila qurux badna in masaajid ay ku soo tukanayaan dhowr boqoloo qof inaa intaa khadiib ka noqdo anoo sheekha maanta Inaanan ummaddan dadka diintoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii ku soo duulay inaanan waxbaba ka sheegin, ani waxay la tahay inaysan habboonayn. Ama cabsi ha ii geyso ama dareen la'aan aanan dareensanaynba arrintaasi ha ii geysee, arrintaasi muraajacay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay culimmadeennu inay ka hadlaan oo culimmadaas saa samaynaysa la hadlaan. Maalin dhaweed waxaan u soo jeediyey culimmadaasi hadday waxoogaa cabsidu ay ku yar badan tahay, khayr Allah siiye, kuwa aan cabsanaynin oo ayagu Ilaahay dartiis furimaha u taagan oo khudaba a jirtay ha u banneeyaan, ha ku soo dhoweeyaan kuwaas oo halkaan fadhiya. Ayagaa dadka u khudbadayn, ayagaana Ilaahay aaminsan markuu Ilaahay ugu talagalo inay dhimanayaan. Marka haddii uu sheekhu cabsado, anigu maxaad u cabsatay odhan maayo, laakiin ku geesiyaa joogee ha u banneeyo, ha u khudbadeeyo dadka, asagu ha u sheego. Intaas mar kale waan ku soo celinayaa, manaba dhaafayno, waa inaan ku celcelinaa runtii culimmadeennana iyagoo mahadsan dareenkaas inaanu muujinaa. Horaan u sheegay culimmada, waxaan intaa ugu sheegayo waxaa weeye culimmadu ulil amrigay ka mid yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ulil amriga maadaamay ka mid yihiin, ulil amrigu mas-uuliyad buu hayaa, mas-uuliyaddaas inuu qaadaa laga rabaa. Inuu fulay noqdo mas-uuliyaddiisa ka cabsadana sax maaha. Mas-uuliyadda aad qaadaysana waxay leedahay sacrifice, tadxiya wax la dhaho, inaad wax xurtay leedahay naftaa ugu horraysa. Marka baashaan haddiiba la sheegay qofkay nimankaasi dilaan inuu janno gelayo, kii dilaana janno inuu gelayo, meel ka fiican ay ku baxaysa anumaba garanaya. Marka cabsida aan iska saarno, ummaddeennana cabsida aan ka saarno. Min awjab alwaajibaat weeye maanta in Shabaab lala diriro oo khawaarijta dalka laga saaro. Aad iyo aad ayaa runtii arrintaasi ay muhiim u tahay.
Gudoomiyaha degmada Cadale iyo saraakiisha hogaamineysa ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ayaa la kulmay odayaasha beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo warkan kusoo diray wariyaheena Axmed Salaad.
Ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo daraawiishta booliiska Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Cadale iyo deegaanada ku teedsan oo uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan dib u heshiisiin iyo wacyigelin ay u sameynayaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli waxa uu soo dhoweeyey ciidamada, iyadoo uu sidoo kale ku guubaabiyey in howshooda ay sii wataan.
Waxaan rabaa inaad idhaahdo waa mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada. Waxaan idinkala harnay ama nagu maqanoo tabaysiinna waa idinkugu daraynaa. Wixii aad qabateen wayna qanciyeen. Waxaan rabaa inaad idhaahdo dadka reer Cadale waa dad tira koob sax aan laga hayn, laakiin milyan kor u dhaafayo. Ma dhamma 100 qof oo dadka dhibaatada ku haya, wax ka yar waaya 100 ama 50 wax ka yar waaya. Waan ogahay inaad ogtihiin in badan oo ka mid a, inta kalena waa ogaa doontiin haddii Alla idmo.
Saraakiisha ciidamada NISA iyo daraawiishta booliiska oo gaaray Cadow Uul ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay bulshada halkaasi ku dhaqan.
Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha, waxa idin haystaa waxa idinku gacmihiina kula timideen waayo. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dawladdu idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan oo in nagala shaqay doonto.
Ninkii wax ku dheelo adiga qabiil maaha. Anakaa qoryo naloo dhiibay, anakaa qoryahaas mushaar ku qaadana, shaqadayna anakay tahay, waana ka qabsaynaa. Waxaan rabnaa nagala shaqeeya. Waxaad beerihiinna iyo xoolihiinna inaad tabcatiin, ninkii tuugahoo qaacin hood meel ku ogtiinna aad noo sheegtiin.
Ilaahay dartiisaan rabnaa inaan ugu shaqayno iyo dawladda oona soo dirtay oo ahamiyad weyn siinaysa nabadgelyadiinna. Annagu waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ka shaqayno, dadka dhibaatada wadana oo yar waxna riboodkooda waa hayna, waxna idinkaa nagala shaqayn doono oo noo sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaan sheekadu aysan noqon waa imid waana iska tegey, waa imid waana iska tegey. Weligeedba waa la imaan jira waana la tegi jira, laakiin hadda tan waa ka duwan tahay tii hore.
Tan waa ka duwan tahay tii hore. Marka waxaan rabnaa in si wanaaga loo wada shaqeeyo.
Dadka deegaanada ayaa soo dhoweeyey shaqada adag oo ay hayeen ciidamada, waxaana ay kaga mahad celiyeen dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen.
Annaga waxaana leedahay reer Cabdiuul, waxaan maaragtay aad iyo aad oonu soo dhaweyhaynaa ciidanka noo yimid, saraakiisha iyo maamulka degmada, wada shaqayn wacan. Hawsha ay qabteen iyo imaatinkoodana waa ognahay. Haddana wixii dhimanoo dambena waa la dhammaystiraynaa, gacan fiicanaan ku qabaynaa.
Waa foolxumada ugu weyn oon aakhirana ku ficnayn, adduunyana ku ficnayn. Dadkan say isu galeen dad nin waa la dilaa, laakiin dad guryo iska gubaaya, aqalla gubaaya, haween iyo umula ku jirto, hooyo shayba ku jirto, adduunka anigu maanta kortay lama maqan. Waxaa mahaddaa iskale ciidanka boliiska oo daraawiishta, ciidanka nabad sugidda oo meel walba hawsha ka haaya, ee deegaankan iyo dal kastaba u yimid inay dalkan xakameeyaan, oo dadku islama xuma ee dadka xumaanta raadihaya inay waajibkiisa marsiiyaan u yimid. Mahad wax ka gaartaan leenaha.
Dhibaatadana haysatay Ilaahay xaggiisna ka timid, dadka noo yimid oo Ilaahay naga dhaliye oo dowladayni ahna inay xakameeyaan u yimid, inaan la xakamayno horta waa qaadanay. Allahana tuso xaqa muslimka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka in xogta lala wadaago saraakiisha ciidamada.
Saraakiisha ha loo kala dhunto, xogta dhegta ha loogu sheego. Idinkama fogaanaya, mar walba idin dhow yihiin. Dhegta ugu sheega, xumow badanaa idinku jira. Kuwii qaaranka qaadi jira qaarkooda ii muuqda, waxbartooda ii muuqda, nafteeda waa dadka aadan u aqaana. Marka dhegta wax ugu sheega, u kala dhunta. Hadda annaha baxa ii sheegina, idinka dhegta wax ugu sheega saraakiisha. Waxaan rabaa geedka waad fasheen, bixiseeya, jiridkiisa soo bixiya. Halkan qotadeedu way dheertahay, adduun maaha Cadale, qotadeedu way dheertahay, siyaabaha la qiyaasa way ka badan tahay, waana idin fududa maanta. Xooggiina kulansan, caqligiina kulansan, cilmigiina kulansan, maanta way fududa. Xididada bixiya, xididaan nagu aasan, waana idin soo gaaraynaa haddaad Xamar u noqotiin annagoo qarriban. Marka hadda meeshaan nagu xidida bixiya.
Ciidamada howlgallada dib u heshiisiinta ah ka wada deegaanadaasi ayaa waxa ay gaareen Ceel Muluq, Lamagaras, Geelgub, Xaaji Cali, Boos Hareeri, Garasweyne, Cadow Uul, Bursho Sheekh, Ceel Xarar, Boos Muluq, Geefo iyo Raagaceele. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona maamulka degmada suuqa ladhaan ka muujinayo khasaaraha fatahaada ka dhashay. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cabdi Aadan.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida degmada Doolow, Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq. Degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayuu kusoo fatahay webiga Jubba oo dhinac kasta ka mara. Xaafadaha uu webiga kusoo fatahay ayaa laga barakacay biyo awgood kadib markii ay biyo xoogan soo galeen xalay ilaa saakay. Sidoo kaleeto kumanaan beeraley ah ayaa ku waayey dalagyadii ay beerteen maadaama uu webiga ku fatahay. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq ayaa waxa ay booqdeen xaafadaha uu webiga ku fatahay. Gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato, ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro.
Meeshaan aan hadda dhex taaganahay waa xaafad ka mid xaafadaha degmada Luuq ee la yidhahda Buulumusley ee dhinaca Bayadde. Xaafaddan waad aragtaan guryaheedii dadkii ku jiri way ka baxeen. Saaka aroortii baan u imaadnay biyaha hadda meesha aan taagannahay saaki waxaan u malaynaa intay hadda leeyihiin labayna keen. Hadda waad aragtaan meeshay joogaan biyaha fatahaadda dhibaatada ay keeneen way waxaan ka hadlayna. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa marka koowaad ummaddan in Ilaahay u gargaaro oo fasahaadda ay keentay biyaha webiga iyo kuwa cirka ka imaaday in Ilaahay ka badbaadiyo. Horta Ilaahay baan ugu baryaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan baaq u dirno stateka Jubbaland oon ka tirsannahay. Waxaa kale oon baaq annaga u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, Waxaan leenahay waad aragtaan meeshaan waxa ka jiro haddee cawashadannada iyo dadkiina dhibaataysan. Waxaan u malaynayaa dhibka ka taagan il waxay aragtay ilaalo ka dhan wey, waad u joodaan. Cid kasta oo hayadaha samafalka ama dadka islaamka eh oo u naxaaya dadka walaalahooda oo isku jirka yihiin, haddee dhibkan waad aragtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Ibraahim Madoobe iyo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa si wada jir ah waxa ay ugu baaqeen cid kastoo ka qayb qaadan karto in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadkan uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba.
Adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo stateka Jubbaland dhammaan waxaan u sheegaynaa oo horaana aan u sheegnay wixii aan tilmaamayno waatan maantana waa dhex taagannahay. Waxaa weeye wax la sheegay wax la arkay baa fiican baa layidhi. Waxaa weeye codsi waxaan maaragtay aan u diraynaa cid kastoo dhibaatadan ay ka danqanayso. Saaki waxaa la ii sheegay nin gurigiisa 7 ciyaal ay maaragtay ay ka qaxeen, wixii oo u yaalleenna biyihii ay ka qaadeen, maanta oo maaragtay meel uu harsanayo aan lahayn ayaa maaragtay saaki asagoo ooynaya maaragtay ii imaaday. Waxaas maaragtay dhibaatada ayada ah waxaa weeye hadda nimcada Ilaahay maaragtay keenay baa noqotay.
Waxaa la yidhi waxay il haysa ilaalo ka dhan. Degmada Luuq maanta qof loogu warbixinayo ma jiro. Dhammaan afarta koono oo webiga uu ka soo gala Luuq saad ogtihiin waxay ku taallaa meel bartin ah, webiga oo dhan ku weegaarsan, afarteeda dhinacba sidaanay biyaha ugu soo galeen. Ugu yaraan ama 1000 guriba aan idhaahda waa laga guuray. Xalay 8 saac markay ahayd ayaa roobkii uu maxaan ku rahdaa biyihii ay soo baxeen webiga, korna biyihii roobka ka da'ay ayaa ka yimid. Waxaa hadda laga baqayaa in biyihii ay galaan fiyaalihii iyo meelihii ugu tarnaa oo taag ahaa, meelihii sheebta ah oo dhan waa laga soo qaxay. Waxaad arkaysaan hadda guryihii, xaafadihii iyo masaajidadii dhammaan in laga baxay. Waa soo kormeernay buundo warkeeda iskaba dhig. Waxaan leenahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda federaalkaba xilliyada la gurmada oo dadka wax loo qabto waa xilligan oo kaleeto, waqti kaleba waqti kastaba layskama gurmado. Waxaan filayaa roobka Luuq xilliga uu ka dhacay ama fatahaadda ay ka dhacday waqti dheer bay ahayd. Ceeb bay nagu tahay marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba inaysan ka jawaabin, dhib bay nagu tahay. Waxaa barakacay qaxootiyaalkii, meelo kale loo raadinayo, hay'adihii iyo wixii waa amarnay waa lagu howl jiray. Waxaa dhacday maanta in xaafadihii la degnaa oo caadiga ahaa oo dadku marka hore barakaca ay ku soo qaxeen in xali 8 saac laga guuro. Maanta saakii biyaha halkay joogeen ma joogaan, hadda waxay ku dhow yihiin qoraalkay ku dhow yihiin. Wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland sida qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxaan ku rahdaa maareynta iyo masiibooyinka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaantood wasaarad kasta waxaan ka rabnaa shaqada ay lahayd inay waajibkeeda qabsato.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ah, magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu qodayo ilaa 5 ceel biyood oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdilqaadir Shire Warsame Galbeeti oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Shariif Maxamuud Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Laasxaadow ee duleedka Dhuusamareeb 5 ceel biyood oo laga hirgelinayo deegaano hoostaga degmooyinka Dhuusamareeb, Hobyo, Cadaado iyo Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug ayaa sheegay in mashruucan looga gol leeyahay ka jawaabidda baahiyaha dhanka biyaha ee reer guraaga Galmudug haysata, waxaana ceelashan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysas ka badan 11,000 oo qoys. Ceelashan uu wasiirku dhagax dhigay ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug ee hay'adda caalamiga ah ee UNICEF, waxaana shaqada qodidda ceelashan wakiil ka ah hay'adda CBD. Gudoomiyaha deegaanka Laasxaadow Cabdinuur Macalin Maxamed Bare ayaa u mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedaynaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo maanta ka jawaabtay baahidii aan weydiinay oo deegaanka ka jirtay oo dhinaca biyaha ahayd. Waxaan u baahannahay in naloo sii ballaariyo baahida naloo sii ballaariyo biyaha. Intaasna waa codsanaynaa, maantana dhagax dhigii u horreeyay ayaan helnay.
Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo u hadlay hay'adda CBD ayaa sheegay inuu ceelkan Laasxaadow la socdo 5 mashruuc oo ceelo looga qodayo degmooyinka Hobyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Waxaan isugu halkan si loo dhagax dhigi lahaa Ceel biyood laga samaynayo degmada tuulada Laasxaayow oo wasaaradda wasiirkeeda iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha la dhagax dhigayo. Ceelkan mashruuc wuxuu la socdaa ka kooban 5 ceel oo 5 degmo laga kala qodayo. Annagu CBD ahaan waxaan nahay fuliyayaal, wasaaraddu meesha ay tiraa shaqada ka qabta inaanu ka qabanno. Ceelkan waxaan rajaynaynaa ilaa iyo 1000 qoys inay ka faa'iidaysato marka la dhammaystiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa in haamihii iyo dararkii iyo guryihii maaragta matoorada iyo maaragta stoorka in loo dhisi doonaan rajaynaynaa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Mudane Cabdulqaadir Shire Warsame Galbeeti ayaa ugu dambeyn sheegay in safar hore wasaaraddu ugu timid Laasxaadow loogu soo gudbiyey baahida biyo la'aanta ee ka jirta, sidaasina ay ku timid ka jawaabidda baahidan oo ceelkan uu ku yimid.
Maanta safarkeennan waxa uu ku saabsanaa baahi hadda ka hor deegaankan looga soo gudbiyey oo baahi biyood ahayd. Runtii maalinkaas iyada ah deegaankan aan soo booqanaynay biyo la'aan baa ka jirtay. Wasaaradduna waxay u ballan qaaday in ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonto. Kadib codsigoodii waan gudbinay, waxaana ay nasiib u yeesheen dadka Leesxaadow in maanta laga jawaabo baahidoodii. Ceelkan maanta halkan laga suurtageliyey waxa uu qayb ka yahay, sida uu mas-uulkii ugu horreeyeyba sheegay, 5 ceel oo deegaanka laga qodi doono oo ay fulisay hay-adda UNICEF, isla markaasna ay fulinayaan hay-adda CBD. Runtii maanta farxad bay noo tahay in aan ka jawaabno baahidii deegaankan ka jirtay. Sida la sheegay, inta hartayna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ayaan u dhammaystiri doonaa, hadday noqon lahayd matoorkii, soolarkii, haantii iyo wixii kaloo ay deegaanka looga baahan yahay.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdulqaadir Shacab ayaa soo koobaya warkan.
Munaasabadan oo iska kaashadeen qabanqaabadeeda hay-adda Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa loo qabtay ardayda qaar ka mid ah dufcadii 23aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho oo ay hay'adda Qatar Charity ka bixisay waxbarashada jaamacadda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, hay-adda Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda ayaa hay-adda Qatar Charity uga mahadceliyey dadaalka ay ka wado Soomaaliya, iyagoo ardayda sidoo kalena kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Waxaan mahad ballaaran runtii halkan uga soo jeedinayaa xafiiska Qatar Alkhayriya fi Soomaal oo ilaa maalinkuu halkan ka furmay mumathiliyada uu ahaa, intii mumathiliyada ka horreysay oo jaamacaddu tamthiilka u ahayd ee iyadu matalaysay xafiiska Qatar Alkhayriya, garab taagan shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii dhinac walba, hadday tahay agoon oo maanta ay tahay hay-adda ugu weyn ee kafaalad qaada dad agoona maanta ilaa dhowr iyo 20,000 oo aytaam ah, dhowr iyo 20,000 oo agoona Soomaaliya magaalo walba oo dalkeenna ka mida maanta ay joogaan kafaalo qaaday, masaakiinta ay garab taagan yihiin, dhibaatada dabeeciga ee taan dabeeciga ahaynba ay ina garab taagan yihiin meel walba, tacliinta iyo tanmiyada ay garab taagan yihiin. Mahad ballaaran xafiiskaas Ustaad Cabdifataax iyo gruubkiisa, madaxdii kasii horreysay dhammaantood.
بمجرد أني تلقيت الدعوة لم أتردد يعني ثانية بالحضور ويعني مشاهدة هذه الوجيه المباركة، فنهنئكم ونبارك لكم هذا التخرج ونتمنى لكم إن شاء الله مزيد من التفوق. أيضا أود أن يعني أوصل لكم تحيات الأخوة العاملين في مكتب قطر الخيرية في المكتب الرئيسي، طبعا على رأسهم السيد الرئيس التنفيذي للجمعية يوسف بن أحمد الكواري، واللي طبعا يحييكم ويبارك لكم هذا النجاح والتفوق.
Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ardayda maanta soo gabagabeeyey safarkii dheeraa ee waxbarashada, oo aan leeyahay mabruuk. Dadaal dheer kadib maanta waxaa gacanta ku haysaan mirihiini, annaguna sharaf ay noo tahay inaan dadaalkaas iyo safarkaa dheer qayb ka ahayn. Taariikhda ayay ku darsamaysaa, waxaad kusoo biiri doontaan marka bahdaa weyn ee hortiin la soo maray, lagu aflaxay, la xaqiijiyey natiijadeeda, idinkuna safarkaasaa qayb ka tihiin. Marka horta marka hore mabruuk.
Ardayda qalinjibinaysa waxaan leeyahay dadaal baa laidinku soo sameeyey, dadaalkaas Ilaahay dartiis ayaa laidinku khidmeeyey. Idinka waxaa laidinka rabaa, man laa yashkuri naasa laa yashkur illaah. Qofkaan ummadda u mahad celinin, Ilaahay u mahad celiyaan. Lidaalika dadkan loo mahad celiyo, jaddal jamiilka la idin gudbiyeyna aad idinkana saasoo kale ummadda ugu gargaartaan. Maanta waddadii waxaa lagu marsiiyey shaqada lagu tusiyey, aad jaamacad lagaaga soo bixiyey. Qofka lacag ku siiya hal maalin waxaa ka wanaagsan qofka ku tusiya waddada aad ku shaqaysan lahayd, mustaqbalka ku dhisi lahayd.
Waxaana leeyahay Qatar Charity iyo akhyaarta kale oo dhan oo waxa waaye Jaamacad Muqdisho ay ugu horeyso, waxaan wax weyn waaye ee sidaa loo dareensano in waxa waaye ardadeen waxa waaye ay barato oo intaasoo waxa waaye dhakhaatiir ka soo baxdo oo dadka kala duwan ay ka soo baxdo. Haddii sharaakaad ay muasasaadka waxbarashadu raadinayaan oo waqti ay gelinayaan, ha noqoto sharaakaadka waxa waaye dadkan oo kale inoo soo saaraysa. Dadka bulsho waxa waaye waxaan nahay culays badan oo haysto. Boqolkiiba waxa waaye 70 dadku waxa waaye dhalinyaro shaqo la'aana waxa waaye u badan yihiin. Mustawa faqrigu waxa waaye reportka u dambeeyay 52 waxa waaye uu yahay. Dadka waxa waaye taxta khatar faqriga waxa waaye ku nool. Bulsho waxaan nahay yani ku kici karta, macnana uu samayn karto, waxbarashada u samayn karto.
Laakiin Jaamacadda Muqdisho waa jaamacadda hooyada jaamacooyinka Soomaaliya. Jaamacadda Muqdisho waaye burburka kadib. Khayr Allah idin siiyo, waa idinka mahad celinaynaa. Khadar Charity haddaan u imaado, Khadar Charity iyadana runtii nimankii halkan joogay oo dadaalka muujiyey, waajib Soomaalinimo iyo waajib wadaniya saarnaa. Niman intaas dhan waajib saarneen oo noogu yimid meel fog oo noo yimid oo ugu talagalay inay anagana kaalmeeyaan oo garana si aan na ag istaagaan, duruufaha iyo xaaladda aan ku jirno qiimeeyey, issoo nafurnimo suubiyey, dalka noogu imaaday oo dalkan maanta saad ogtihiin racaayat al aytaam oo diinta Islaamka iyo axaadiis nabiga meesha ka taagan tahay garanaysaan. Maanta dadka ugu badan oo racaayat aytaam qaaday waxa waaye Khadar Charity. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Hay'adda Qatar Charity oo qayb ka ah taageerada waxbarasho ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xaflad soo dhoweyn ah u sameysay ardayda sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Muqdisho, kuwaas oo deeq waxbarasho ay siisay hay'adda Qatar Charity. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay sida Facebook, YouTube. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Israa'iil ayaa iska caabin adag kala kulantay ururka Xamaas, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha gaaray ciidanka Yuhuudda ee duulaanka ku ah dhulka Gaza. Taangiyada iyo ciidamada Israa'iil ayaa Khamiistii u dhaqaaqay dhanka magaalada Gaza, balse waxay iska caabin adag kala kulmeen Xamaas oo isticmaalaya madaafiic iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo laga soo tuurayay godad dhulka hoostiisa mara, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay korortay duqeynta oo socotay ku dhowaad 4 toddobaad. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, dagaalku waxa uu kusoo wajahan yahay xarunta ugu weyn ee dadka ku nool marinka Qasa ee waqooyiga, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa dadka ka codsanaysa inay ka baxaan aagga Qasa, iyada oo wacad ku mareysa inay gebi ahaanba ay baabi'in doonto ururka Xamaas. Israa'iil ayaa qiratay dhimashada 17 askari oo ku baxday gacanta ururka Xamaas, iyadoo sidoo kale ururku soo bandhigay muuqaalo muujinaya in mid ka mid ah taangiyada ciidanka Yuhuudda ay la heleen gantaal kadibna uu basbeelay. Guud ahaan wixii daafaha caalamka naga soo gaaray ee khiyaare waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin socodkay daawashada warkayga. Anigoo Sucaada idinla socodsiinayay, kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynaysa Nastaaxa. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmeyno, ammaane Allah.
Qoragan waxaa iska dhig.